Xilli dowladda federaaliga ay weli kor u qaadayso doonisteeda ku wajahan doorasho qof iyo coda, madaxdeedu aysan isla wadan, dhinacyo badan oo siyaasadeedna dalbanayaan in doorashada dowlad goboleedyada la fasaxo si loo helo hogaamiyaal sharciyad haysta oo ka hadli kara hannaan doorasho loo dhan yahay, madaxweynahana garab ku siin karaba dhaqaajinta howlaha dowladnimada dalka sugaya, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye habeenno ka hor ka sheegay munaasabadda dabaaldegga maamulkaas inuu ka shaqaynayo sida ay u qabsoomi lahayd doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaankaas oo lagu tartamo, taas oo ay dad badan su'aal ka soo celiyeen nooca ay u ekaanayso, goorta ay dhacayso iyo ka hor inta aan laga hadlinba ma suuragalba, oo ay soo tumayaan su'aalo fara badan oo xaqiiq ahaanshaheeda duraya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka run noqon kara sheegashada Qoorqoor, mise suuragal noqon kartaa?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Koonfurta Soomaaliya, madax la doortay oo u diga roganaya hogaamiyaal aan sharciyad haysana. Madaxda dowlad goboleedyada afarta ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka gudbay dhammaan muddaxileedyadii la doortay. Tani waxa ay muujisay sida aysan weli hoggaanku ugu bislayn ilaalinta muddaxileedka, wax weynna ugu arag in iyagoo aan sharciyad haysan ay iska joogaan. Puntland oo keliya ayaa weli loo arkaa guud ahaan Soomaaliya aag ilaalin xooggan ka gasha inaan la dhaafin maalinta doorashada. Inta badan dhinacyada loolanka ugu jira hoggaaminta siyaasadda labada heer iyo weliba siyaasiyiinta dibadjoogga ayaa ku sifaynaya inay madaxda dowlad goboleedyadu u xuubsiibanayaan hogaamiye kooxoodyo aan sharciyad ku fadhiyin, maadaama intooda badan u dhammaaday muddadii sharciga ahayd ee hore loogu doortay hoggaaminta maamulada. Balse siyaasiyiinta oo ka daalay xoogga iyo xabadda ay madaxda muddadhaafkii u arkeen inay awood yar yihiin ama raalli ka yihiin soo joogidooda kuraasta. Laakiin taas wax ka duwan ayaa hadda soo baxaya. Qoorqoor iyo dhawaaqiisa cusubba. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa habeen ka hor Dhuusamareeb ka sheegay inuu diyaaru yahay qabashada doorasho qof iyo coda oo cadaalada lagulana tartamo kana dhacda deegaanada Galmudug. Laakiin waaqaca abuuran ee ka jira maamulkaas iyo hadalka Qoorqoor waa isdiidayaan si xooggan. Weliba waxa ugu horreeya ee ka hor imaanaya mashruucan waa mudadhaafka geediga qof iyo cod oo aan waxba ka bilownin, horena Qoorqoor u joojiyey, iyo xataa wadar ogol aysan ka haysan beelaha maamulkaas ku midaysan oo ay weheliyaan golayaasha maamulkaas qaarkood oo xubnaha ay diidan yihiin, taasoo ka dhigan dhaan dabagaalle inay tahay. Galmudug iyo hardanka doorashada madaxtooyada. Sidaa ogaatay Geelmid iyo hardanka loogu jiro qabashada doorashada Galmudug ayaa sare u kacay bilihii u dambeeyey, iyadoo xubnaha u haqaltaagaya hanashada kursiga madaxweynuhu ay bilaabeen ololo dhowr weji ah oo ay ku cadaadinayaan Qoorqoor si loogu khasbo aadista doorasho dhammaystiran oo loo dhan yahay. Laba kooxood ayay isku jiraan dhinacyadan: siyaasiyiin horey kooxda madaxweyne Xasan Sheekh uga mid ahaa, laakiin tareenka si arxan daran looga tuuray duruufo ay isku soo dhoweeyeen xilligan Qoorqoor, laakiin isisiraya, qolo kastana tan kale u aragta inay ku dangaaraan, aadna isugu tabiyey in dhaxalka Qoorqoor uga kici doono, taasoo ah aragtiyo aad uga fog siyaasadda. Laakiin dhammaan dhinacyadan waa siyaasiyiin saamayn iyo mid dhaqaaleba kule deegaanada Galmudug, waxayna durbo qaadeen tallaaboon ay ugu khasbayaan madaxweynaha Galmudug inuu galo tartan doorasho oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay u sugan yihiin. Tan waxaa culeyskeeda aan qarin madaxweyne Qoorqoor oo soo jeediyey in xubnaha kursiga uu jooga doonaya aysan qaadin dhabo horseedi kara in Galmudug dib u laabato. Tan waxaa loo arkay miduu kaga jawaabaya dhaqaaqa ka dhanka ee socda iyo dardaaran ku wajahnaa inuu doorasho qabto oo u jeediyey sanatag Dhegdheer oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ku matala Galmudug, kaasoo xaliif ay ku ahaayeen Qoorqoor mashruuca sancaynta iyo waayo isku wad kale. Laakiin hadda waxaa muuqata in Dhegdheer uu kor u qaado in doorasho loo baahan yahay ay ka dhigan tahay in Qoorqoor joogo goob cidla ah oo ay kooxdiisi waayo arag xataa aragtay farsamadu inaysan suuragal ahayn. Qoorqoor ma siri karaa Xasan Sheekha?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mashruuca doorasho qof iyo coda waxaa la aaminsan cidda ugu badan ee hadda riixda ay tahay madaxtooyada Soomaaliya, oo iyadu laftarkeeda kale ajando siyaasadeed oo ay isaga damiso holaca ama jidgooyo ugu dhigta dhinacyada ka soo horjeeda. Laakiin marka la yimaado dhinaca Galmudug, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la aaminsan yahay inuusan Qoorqoor u noqon karin dooqa ugu wanaagsan ee laga xusho siyaasiyiinta tartamaya, taasoo si dhow u sheegaysa in hoggaanka Galmudug ee hadda uusan si fudud u sii siri karin dhinaca Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, taasoo ka dhignaanaysa in Qoorqoor hadda taagan yahay aag ay adag tahay inuu sii adkaysto, maadaama subax kasta oo loo sii dhowaado muddadhaafka dowlad goboleeda ay halis weyn isaga ku tahay. Ficil kale oo uusan Qoorqoor aad uga dhuuman karin waa in madaxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay u diyaarsan yihiin doorashooyin dadban, maadaama aysan la duruuf ahayn dhinaca Galmudug, taasoo Dhuusamareeb.
Aad hadda ugu khasbaysay inay xaska ka baxdo aadana xaqiiqada rawaxa taallaa. Jiritaan la'aanta asaaska doorasho qof iyo coda. In la qabto doorasho dadweyne ayaa himilo weyn oo ay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan qabaan, balse hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ka dhigta marin ay u adeegsanaan abuurista jahawareer siyaasadeed iyo inay ku helaan muddo kororsi. Galmudug ayaan haysan sallaan ay hadda ka fuuli karto doorasho qof iyo coda yaa saa suuro gelin kara, iyadoo diyaargarowga qabashadeeda ay qaadan karto sannado hor leh, taasoo ka dhigaysa sheegashada Qoorqoor mid aan walaal la ahayn waaqaca deegaanada aan u horseedi kara halis xoogganna. Awoodaha isdiidan ee ka jira Galmudugga. Ugu dambayn, deegaanada gobollada dhexe ayaa ah aagga ugu weyn ee uu ka jiro isdheelitir siyaasadeed iyo mid ciidan, waxaana deegaanadan ku sugan siyaasiyiin hubaysan, ururdiimeedyo haysta hubka iyo maleeshiya taabacsan iyo ciidanka amar qaata dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhammaan dhinacyada ayaan lahayn kalsooni iyo jiha siyaasadeed oo wada midayn karta marka la joogo xagga xukunka. Tan waxaa loo arkaa sababta Qoorqoor ku riixaysa inuu naaxiyo aragtida Villa Soomaaliya ee la xiriirta doorasho qof iyo coda, si uu ugu nagaado kursiga una helo cid la qaada mas-uuliyadda dibudhaca doorashada iyo culays kasta oo ka dhasha muddo kororsiga, taasoo muujinaysa in laftirkiisa uusan xaliif iyo daacad dhammaystiran usii noqon karin dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxaa laga soo xigtay xubno aad ugu dhow Qoorqoor in yoolka ugu dambeeya ee dhawaaqa doorasho qof iyo coda ay tahay sidii uu sii haysan lahaa dhinaca Xasan Sheekh, ugana dhigi lahaa inuu wadaag dhankaa la yahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.